Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyada uurka leh ama haweeneyda uurka leh intay ku jirto wakhtigaas uurka ah waxaa soo wajahaya xaalado kala duwan iyo isbedbedel badan oo ku saabsan dhinaca nolosheeda iyo weliba dhinaca mashaacirteedaba. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood iyadoo faraxsan oo ku nool nolol qurux badan, mar waxaad arkaysaa iyadoo ooyeysa oo ilmeynaysa. Suurtagalna oo ma ahan hooyadaas inay ka adkaato ama ay xadido mashaacirteeda, hadday noqoto dhinaca murugada iyo walwalka iyo hadday noqoto dhinaca farxadda iyo wanaagga. Xaaladaas haweeneydu nolosheeda way kala duwanaanaysaa. Waxay sii siyaadsanaysaa inay su-aalo badan nafteeda weydiiso, sidoo kale ay weydiiso dhakhtarka. Shakina kuma jiro inay su-aalaha badiso haweeneyda uurka leh, ay weydiinayso dhakhtarka iyo qof kastoo khibrad ay ku tuhmayso. Dhinaca kale, xilligay uurka leedahay haweeneydu isbeddel tiro badan ayaa ku yimaada dhinaca hormoonaadkeeda. Laakiin su-aasha isweydiinta mudane waxa weeye, gabadh yahay, haweeney yahay, hooye yahay, xilligaad uurka leedahay, markaad murugaysan tahay iyo marka kaleba, ilmahaadu xaaladaad ku sugan tahay ma dareemaya? Ilmaha calooshaada ku jira ee Rabbi ku beeray xaaladahaada nolosha ee kala duwan miyuu dareemaya? Markaad ooyeysid ee murugaysan tahay, ilmahaada caloosha ku jira sidaa ma dareemaya oo ma ogyahay? Sidoo kale markaad faraxsan tahay. Jawaabta waxa weeye, ilmaha calooshaada ku jira wax walba iyo xaaladaada waa la socdaa, isbeddelka noloshaada waa la socdaa. Xilliga aad faraxsan tahay wuu la socdaa, xilliga aad murugaysan tahay ee aada ooyeysid wuu la socdaa. Haweeney yahay, haddaad tahay mid faraxsan oo nolol farxadle ku nool, ilmahaada uurka ku jira sidaas waa dareemaya. Dhinaca kale, haddii aad murugaysan tahay oo ilmaynaysidna, sidaasuu ilmahaadu noqonaya. Wax walba oo noloshaada ku saabsan uu kula wadaagaya ilmahaada caloosha ku jira. Diraasooyinka la qaaday waxay tilmaamayaan ilmaha calooshaada ku jira inuu kala soocayo noloshaada, midda aad dhibaataysan tahay iyo midaada dhibaataysnayn, midaad murugaysan tahay iyo midaada murugaysnayn, inay u kala soocan tahay ayay diraasooyinka ay cilmi baarista la qaaday tilmaamaysaa. Ilmahaada caloosha ku jira xaalad walba aad ku nooshahay wuu la socdaa. Xaaladaada nafeed ee haweeney yahay ee ku haysata haweeneyda uur kale, ilmahaada taasna waa saameynaya. Haddaad murugaysan tahay ee walwal iyo walbahaar aad ku nooshahay, ilmahaada uurka ku jirana walwal iyo walbahaar ayuu ku beermayaa. Sidoo kale markaad faraxsan tahay waa la mid. Marka waxaa la doonayaa caafimaadkaada iyo farxaddaada inaad ilaalisid xilliga aada uurka leedahay, si ilmahaada ay arrintaasi u saameyn. Qof walba iyo bulshadana waxaa laga doonayaa inaysan murugo usoo jiidin xilliga haweeneyda uurka leedahay miskiintaas. Horu socodka iyo korka ilmahaada uu calooshaada ku korayo saameyn weyn bay ka ciyaarayaan xaaladahaada kala duwan ee aad maraysid. Haweeney yahay, markaad qoslaysid wuu qoslayaa ee la soco. Uurka markaad leedahay ee aad faraxsan tahay, ilmahaada waa faraxsan yahay, wuu qoslayaa. Waa waxa ku dhacaya ilmaha uurjiifka ah xilliga hooyadiis ay ooyeyso ama ay faraxsan tahay. Ilmaha uurjiifka ah xaaladda hooyadiis ay ku sugan tahay way saameynaysaa. Xilligay ooyeyso wuu ooyayaa, way saameynaysaa dhibaatadaas.